Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, muuqaal cusub oo xiiso leh. Balse intaan guda gelin muuqaalkeena iyo barnaamijkeena maanta, marka hore aan ku bilowno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahumma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muuqaalkana laag inoo saara walaalayaal. Maanta waxaan idin wadaa qisooyin cajiib ah kuwaasoo laga arkay fadliga saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, weliba siiqatul ibraahimiya oo ah qaabkan: Allaahumma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Qaabkan ayaa la yiraahdaa siiqatul ibraahimiya. Haddaba waxaa idiin wadaa qisooyin cajiib ah kuwaasoo laga arkay markii siiqadan oo ibraahimiyada loo aqriyay saliga nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Qisadeena koowaad ee maanta, qisadan waa qiso cajiib ah. Gabadhan waxay la xanuunsaneyd xanuun maqaarkeeda saameeyey oo midabkeeda iyo jirkeedii bedelay. Xanuunkan gabadhan waxay la xanuunsaneyd muddo 10 sano ah. Heer waxay gaartay dadkii ay dhexgeli weyso, dadkii ay takooraan. Waxay gaartay in ay guriga uun ku jirto oo guriga kasoo bixi weyso midabkeeda iyo maqaarkeeda awgii. Dhakhtaro badan iyo meelo badan waa ay tagtay, wax isbedel ah oo kasoo ifayna ma jira. Gabadhan waxay noqotay qof dadka stress ku qabo oo dadka ka boqo, maxaa yeelay dadkii ayaa noqdeen mar walbo midabkeedii maqaarkeeda kuwa ku dhaleeceeya ama ku caayo. Waxay door biday in ay guriga iska joogto gabadhan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u imaatay gabar ay walaalo ahaayeen. Gabadhii ayaa waxay u sheegtay in Alle subxaanahu watacaalaa uu awood leeyahay, maadaama intaasoo dhakhtar la geeyey oo wax isbedel ah. Waxay tiri arrintaada waxay igu heesaa murug iyo kurba aada u fara badan, ee waxaan doonayaa in aad ku quusato saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aad tijaabiso, waayo waxaan arkay oo aan dhageystay qisas badan dadkaasoo aqriyeen saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, kuwa awlaad ku helay, kuwa lacag ku helay, yacni qof kasta meeshii uu dhibaateysnaa ayuu Alle kaga feeday. Marka adigana Alle subxaanahu watacaala addoommadiisa ayaa ka mid tahay, bal adna tijaabi saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, weliba qaabka siiqatul ibraahimiya. Gabadhii waa ay bilowday saliga nebiga. Markasta salaada markii ay ka baxdo shanta salaad way akhrin jirtay. Adiga maalintii waxay akhrin jirtay ugu yaraan 1000 mar ayay akhrin jirtay oo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. 4 bilood markii ay waday gabadhan saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, bishii koowaad markii ay akhrinaysaba maqaarkeedii isbedel ayaa ka muuqday oo tartiib tartiib ayuu usoo roonaanaya. Bisha labaad, bishii saddexaad, ilaa ugu dambeyn bishii afaraad maqaarkeeda iyadoo waxba aan marinin ayuu si caadi ah sida dadka oo kale ah u noqday. Alxamdulilaah, Ilaahay fadligiisa. Alle subxaanahu watacaala qof ayuu nooleeyaa, qofna waa uu dilaa. Qof uu asiga abuurayne maqaarkiisoo si ah in uu u wanaajiyo waxba kuma aha. Marka gabadhii sidaas ayuu maqaarkeedii ku wanaagsanaaday, sidaas ayay isku bedeshay. Waa wixii ay wax ka qaban waayeen dhakhaatiirta. Waa cajiib. Qisada labaad ee aan idiin wada maanta, taasoo ku saabsan saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, duruuf adag ayuu wax ku bartay, jaamacaddii ayuu dhameeyey. Waxa uu kasoo jeeday reer iska danyar ama faqiir ah. Wiilkan marka waxaa ku adkaatay in uu shaqo helo. Markii uu jaamacadda baranayay wuxuu islahaa jaamacadda markii aad dhameyso waa shaqaysan doontaa oo nolol ayaad samaysan doontaa, reerkaada ayaad wax tari doontaa, waa guursan doontaa. Wiilkan wuxuu lahaa hami aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u fara badan. Laakiin jaamacaddii markii uu dhameeyey, asagoo kusoo koray duruuf adag, nolol adag, jaamacaddii kharashkiisa ee reerka ku dhibaatoodeen, ayaa waxaa dhacday in uu waayay shaqo.
Waa uu raadiyey, waa uu raadiyey, sidii uu shaqo u raadinayay waxay ku qaadatay muddo 4 sano ah. Runtii wiilkan arrintan cariiri ayay ku noqotay, maadaama duruuf adag uu wax kusoo bartay, uuna rabi lahaa mustaqbal inuu samaysto, waalidkii wax soo baray inuu wax taro. Taasi may dhicine, asiga ayaaba weli waalidkiisii kor saarnay. Wiilkan meel walba ayuu CV geystay. Adiga 4 sano waa waqti aan dhoweyn. Intaas meeshii shaqo laga sheego ama wax laga sheega waa uu ku ordaayay, laakiin nasiib wanaag wax shaqo ah oo usoo baxay wiilkan ma lahan. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo khadka iska fiirfiirinaya ayaa wuxuu arkay dad soo geliyey faa-iidooyin iyo qisas laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqatul Ibraahimiya ayuu arkay. Muuqaalo badan ayuu ka daawaday, qisooyin badan ayuu dhageystay. Runtii wiilkan saameyn aad iyo aad u weyn ayay ku yeelatay. Wuxuu bilaabay inuu asna bilaabo oo uu akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu salaada ka baxo. Mar kasto intii uu shaqo ama howl haysta ma ogiye, xitaa wadada haddii uu marayo wuu iskaga celin jiray: "Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid." Siduu u akhrinayay afkiisii ayaa la qabsaday oo aad ayay ula fududaatay markii dambe. Runtii markii uu waday muddo bil ah saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, meel dhowr bilood ka hor uu CV geystay, kaasoo loo soo sheegay in shaqadan uu qof kale ku guuleystay, ayaa lasoo wacay. Waxaa layidhi: "Hebel hebel miyahaa? Shaqadii aad hadda ka hor CV-ga keensatay qofkii ayaa meesha ka maqan. Haddaba waxaa dhacaya tartan, haddii aad kasoo qeybgalayso imtixaan ayaan qabanaynaa oo maalin heblaaya imow." Wiilkii waa uu farxay, diyaargarow ayuu sameeyey, saliga Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waa uu sii watay. Maalintii loo madalsanaay ama loo ballansanaay imtixaankii tijaabada ahaa in la galo ayaa la gaaray. Waa uu aaday. Markii uu tagay imtixaankii uu soo galay, waa uu soo noqday. Markii uu soo noqday imtixaankii, 3 maalin ayaa jawaabta la siina ayaa layidhi. 3 maalin kadib waa lasoo wacay, waxaana loo sheegay in uu asiga yahay qofka guuleystay. Arrinta kale oo la yaabka leh ayaa waxay tahay meesha shaqada maalintii uu codsanayay mushaarkii la bixinayay laba jibaarkiis in hadda la bixinayo. Shaqadan wuu codsaday shalay, kumuusu guuleysanin, qof kale ayaa galay. Maanta faa-iidada uu haysta ayaa waxay tahay in shaqadii uu helay, haddana arrinka kale ayaa waxay tahay in mushaarkii uu laba jibaar yahay. Wiilkan saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam intii uu karo ayuu ka akhrinayay oo bilaa xaddi ayuu akhrinayay. Markii uu salaada ka baxo, markii uu wadada marayo, yacni nolol maalmeedkiisii ayuu ka dhigtay. 4 sano wixii uu ku waayeyna waxa uu ku helay hal bil. Taasi waxay ku dhacday Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo bannadiisa iyo fadliga saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka in aad Nebiga ku saliso ma ahan wax fudud ama wax sahlan. Alle subxaanahu watacaala kurbooyinka iyo kadeedka ku haysto ayuu kaaga qaadi doonaa haddii aad u niyeysato. Ajar fara badan ayaadna ka helaysaa haddii ay kurbo ku haysato, haddii ay xoolo la-aan ku haysato, haddii ay arrin kugu culus tahay, haddii aad dareemayso dad badan oo waxaa jiro haysato yacni ciriiri nafeed dareemayo, haddii aad istarees ku hayo, haddii aad isku buuqsan tahay, meel kasta ood adiga ka dhibaataysan tahay, xalkaagu waa in aad u cararto Alle subxaanahu watacaala. Digrigiisa waa waxa keliya ee qalbiga kuu qaboojinayo, gaar ahaan saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Qisooyinkeena maanta halkaa ayay inoogu egyihiin. Muuqaalka inoo sheergareeya, meel dheer gaarsiiya asxaabta si ay uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana like inoo saara. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir channelka oo subscribe saaro. Asalaamu calaykum.